Saddex nin oo ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen weerarkii lagu qaaday jaamacadda magaalada Gaarisa sanadkii 2015-kii ayaa dembi lagu helay. Rashiid Charles, Maxamed Cali Abikar iyo Xasan Ediin Xasan ayaa lagu helay dembi ah inay ka dambeeyeen xog ururinta iyo qorshihii weerarka ay ku dhinteen 148 qof oo intooda badan ay arday ahaayeen. Waxaa sidoo kale raggan lagu helay in ay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab ee Soomaaliya ka dagaalanta. Nin afaraad oo lagu magacaabo Saalax Diiriye Xuseen ayaa lagu waayey eedihii loo soo jeediyey. Dhammaan afartan nin waa muwaadiniin Kenyaan ah marka laga reebo Rashiid Charles oo u dhashay Tanzaniya. Garsoore Francis Andayi ayaa waxa uu sheegay in saddexda nin ee dembiga lagu helay ay yihiin xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dagaalamayaashoodu ay weerarka qaadeen, sida ay warisay AFP. Garsoore Andayi ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in xeer ilaalintu ay soo caddeeyeen eedaha ragga loo haystay, wax walba oo shaki ahna laga saaray. Weerarkii 2015-kii ee Gaarisa waxaa qaaday Al-Shabaab oo ah garab awood badan oo ka tirsan Alqaacida. Weerarku waxa uu ahaa kii labaad ee ugu dhimashada badnaa taariikhda Kenya tan iyo weerarkii Alqaacida ee 1998-dii oo 200 oo qof ay ku dhinteen. Dadka waxgorfeeya waxa ay sheegeen in weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen daayarta iyo xirfadleyda mustaqbalka ay uga gol lahaayeen in ay qasaan korarka dhaqaale iyo bulsho ee Kenya, sidoo kalena ay ku kala qaybiyaan dadka diimaha kala duwan ee isla nool. Afar nin oo qaaday weerarkii jaamacadda ayaa isla goobtii lagu dilay. Nin la sheegay inuu lahaa qorshaha weerarka laguna magacaabi jiray Maxamed Kuno ayaa isagana Soomaaliya lagu dilay sanadkii 2016-kii.